Bandhigi karto, dowlad goboleedka u bandhigi karto, degmada u bandhigi karto, ee aad dhihi karto: "War aniga fikirkan anaa leh, xaafadda waxaan deganahay Galbeed, waxaa ka qaldan biyaheeda nadiif maaha."
Waa tababar ku saabsan dhawrista xuquuqda aadanaha oo loo qabtay in ka badan 40 qof oo isugu jira culimo, dhalinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah ee ku nool magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug. Siminaarkan oo looga hadlayo dhawrista xuquuqda aadanaha oo 2 maalin socon doona ayaa waxaa soo qabanqaabiyey hay'adda Bini'aadam oo ka shaqeysa xuquuqda aadanaha iyo dhawristooda, iyo hay'adda SIK oo maalgelisay, waana markii saddexaad oo Cadaado lagu qabanayo. Ugu horreyn, Maxamed Cusmaan Weheliye oo ka socday hay'adda Bini'aadam ayaa faahfaahin ka bixiyey tababarkan loo qabanayo in ka badan 40-ka qof oo qaybaha bulshada ka kooban, waxa uuna kula dardaarmay inay cilmiga ay halkan ku bartaan ay u gudbiyaan inta aan nasiibka u helin.
Waxaana qabanaya labada hay-adood oo kala hay'adda Bini Aadam iyo hay'adda Sirki oo dhaqaalaha bixisa iyo Bini Aadam oo hawsha fulisa. Waxaan uga hadlaynaa xuquuqda aadanaha, wax kale uga hadli mayno. Markeennii koowaad ee nimaad maaha, waa markii labaad maaha, waa markii saddexaad insha Allah. Marar dambena waa imaan doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynaynaa inaad si fiican uga faa'iidaysan doontiin. Waxaan codsanaynaa inaad dadka kale uga faa'iidaysiin, maadaama aad nasiibka u yeelateen intiina inaad degmo dhan ka timaadiin. Waxaan rajaynaynaa dadka aad ku laaban doontiin inaad uga faa'iidaysiin haddii Ilaahay idmo.
Intaasi kadib, xoghayaha degmada Cadaado Duraan Goodir oo daafuray tababarka waxa uu dhankiisa dardaaran siiyey dadka qaybta ka ah ee nasiibka u helay inay ka qayb galaan tababarkani.
Hay'adda Bini Aadam oo barnaamijkan, seminaarkan iyo tababarkan meeshan maanta loo jooga fulinaysa, iyo Sirki oo ah hay'adda maalgelinaysa. Mowduuca laga hadlayaana wuxuu noqonayaa xuquuqul insaanka waxaa la yidhaha haddii Ilaahay idmo. Marka waxaa la rabaa wax kasta oo bini aadamka loogu yeero inuu ka faa'iidaysto. Cayaar maahan oo maahan macnaha wax iska maantoolaysi ah ama lahwiya maahan. Hal saac haddaa meel joogto oo wax lagu barayo, waxaa la rabaa inaad ka faa'iidaysato oo waxaas waxun baad ka helaysaa. Bini aadam ayaa juhdi kusoo bixiyey, kharash ayaa lagu bixinayaa, xoog iyo maskaxa la geliyey. Waxaa la rabaa marka in si hufan oo wanaagsan looga faa'iidaysto. Waxaa laga hadlayaana waa xuquuqul insaan.
Tababarada noocan ah oo looga gol leeyahay in dadka lagu baraarujiyo dhowrista xuquuqda aadanaha ayaa sahli doonta inay dadku fahmaan dhowrista walaalkiisa la midka ah. Cabdirasaaq Alcadaala, warbaahinta Goobjoog, magaalada Cadaado.